Xubnaheenna la iswada sudhay, lababa saaxiibtay, lugaheennan saydhtamahaye ee socodka loo leeliyey, yaa u leeliyey? Ilaahay baa u leeliyey subxaana wa tacaala jalla wacala. Qaabkaad u soconaysa Ilaahay baa ku baray jalla wacala subxaanahu wa tacaala. Ilka siman bishima lagu sarjaray sabad wanaagooda. Bal siduu Ilahay adiga ku abuuray u fiirso. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Cuntadii baad soo qaadaysaa, yacni waxa weeyaan waxaa arkahaya indhihii baa arkahaya hadday wax qashin leedahay, indhaha markaabaa ku baraarujinhaya. Haddana way sii soconaysaa, sankiibaa yacni urinhaya, hadday qurmuuniya waxay leedahay sanka ayaa dareemaya. Haddana way sii soconaysaa, carabka ayaa dareemaya inay macaan tahay, waxa dhadhankeedoo dhan buu kala garanayaa. Haddana way sii dhaafaysaa, yacni dheefshiid warshad baa Ilaahay ugu talagalay, dhiig iyo dhaacaan markaa ka dhigayso, qaybna jidhka gelinaysa, qaybna markaa musqusha aad la aadaysa. Awoodda ayaa iskale Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Yacni bini aadamkii sida Ilaahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala lama soo koobi karahayo. Adhara aljamiil wa satara alqabiix. Markaasaa intii fiicnayd Ilahay dhinac xagga hore ayuu kuu soo mariyey, foolashii iyo dhoolihii iyo ilkii xagga hore uu kuu soo mariyey. Gowsihiina Ilaahay waa meelba kaaga xaseeyo, halkaasay diyaar u yihiin iyagu. Waxa weeyaan waa xaras aljumhuuri weeye. Waxaad feenanayso ilkahan foolasha ayaad ku feenanaysa, aad ku goosanaysaa. Hadday yar adag tahayna micyaha aad u dhigaysaa, hadday sii adag tahayna gowskaad ku qabanaysaaba. Xataa xabad rooti haddaad afka aad geliso oo qallalan, waxa weeyaan tuubooyin Ilaahay meeluu ka keenay asagaa garanhaya ayuu labadaa qowlal kaga soo daynhaya. Isla markaaba roodhigii waxaad arkaysaa biyaha. Soo saas ma waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka Ilaahay ugu nicmeeyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Ilahay waxaa la yidhi saddexda Ilaahay muxuu u sheegayaa? Leanna bini aadamku markuu soo dhasho waa saddexdu ugu baahi badan yahay baa layidhi. Wuxuu u baahan yahay indho uu ku arko hooyadii naasaheeda, wuxuu u baahan yahay bishimo uu ku soo qabsado ama laba diblamood, wuxuu u baahan yahay carab masaasad uu ku soo nuugo ayuu u baahan yahay. War wakhtigaada ugu baahi badnayd, intaada ugu baahi badnayd Ilahay maana ku siinin buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waa rabbiga xaqiiqiga. Marka ictiraafu nicma, nicmada Ilahay inaan qarbar hawadan u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala. Undur ila asamaai wa irtifaaciha waila alardi wa itisaaciha waila ashamsi wa shucaaciha waila alaflaaki wa madaariha waila azmaani wa ityaaniha, alkullu yashhad cala annahu laa ilaaha ila Allah cala nicmat illahi subxaana wa tacaala. Dhammaan koonkoo dhan waa nicmo, koonkoo dhanba waa nicmo haddana Ilaahay ku baraysa weeye subxaana wa tacaala. Huwa aladii jacala shamsa siraajan walqamara nuuran wanujuuma hidaaya walleyla libaasan wanahaara macaashan wasamaa saqfa maxfuudan walarda qaraaran anzala min almucsiraati maa'an thajaajan kasal cidaama laxman walaxma juluud xama alcuyuuna bilxawaajib walaadaana bisimaaq fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Bal adiga sida Ilahay uu ku abuur u fiirso. Axsan, laqad khalna alinsaana fii axsani taqwiim, suurada ugu wanaagsan ba adiga Ilaahay kaa abuuray subxaana wa tacaala. Marka waa muncim xaqiiqigaha wey Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasaa meel kale Ilaahay asagoo inagu baraarujin baa wuxuu leeyahay: atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. War ma sanam iyo shirki iyo wax kale aad caabudaysaan, Allaha abuurka wanaagsanna cibaadadiisii maad ka tegaysaan? Ya sawarakum, markaasaa Ilaahay hooye caloosheeda ayaa Ilaahay uu kugu suureeyey. Sawarakum fa axsana suwarakum. Markaas haddana suuradiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey, suuradaadiiba Ilahay haddana hagaajiyey. Adigiibu saa waxaa ugu quruxda badan Ilaahay uu kaa dhigay subxaana wa tacaala. Kitaabkeenna wuxuu kuu soo dejiyey min nicmada ugu weyn kitaab Ilaahay subxaana Allahu nazala axsana alxadiid, sheekada ugu wanaagsan ayaa Ilaahay kuu soo dejiyo. Kitaabka Qur-aanka ina hor yaalla waa Ilaahay, waa nicmooyinka Ilaahay yani kuwa ugu waaweyn ayuu markaa uu ka mid yahay. Diinta ayaa Ilaahay uu ku siiye oo Ilaahay uu ku tilmaamaya sida adiga axsan ah Ilaahay uu kaaga abuuray ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah. Haddii caawo dhan Qur-aanka labada baa axsanka ku soo arooray iyo qaabka Ilaahay uu ugu nicmaynhayo iyo bini aadamka waxa laga raba caawo dhan lagama bixi karayo, walaalayaal. Xataa xoolaha agoonta marka laleeyahay cunina, waxaa la yidhi Ilahay wuxuu uhi: walaa taqrabuu amwaala alyataama ilaa bilatii hiya axsan. Yacni qofka mu'minka mar walba waxaa laga rabaa meesha, maadaama adiga laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim, ikhlaaska ugu wanaagsan, iimaanka ugu wanaagsan, yaqiinta ugu wanaagsan, ka tala saarashada Ilaahay ugu wanaagsan, cabsida ugu wanaagsan, jacaylka ugu wanaagsan, ikhlaaska ugu wanaagsan, itibaaca ugu wanaagsan, yacni nolosha meesha ugu wanaagsan. Maxaa yeelay waxa ugu wanaagsan buu rabaa Ilahay inuu kugu abaalmariyo. Walanajziyannahum ajrahum Biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Axsan qusuur, axsan xuur, axsan duur Ilaahay subxaana wa tacaala buu doonaya. Axsan ridaa, ridihiisa oo yani ka ugu sarreeya. Waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay inaad daawato aha xuurciinta ugu wanaagsan, gabdho indha cadcad oo indha waaweyn oo af madow oo fanax leh, towfiiqda Allahna waafajiyo, oo kuba waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Yacni axsan xuur baad doonaysaa, axsan qusuur baad rabtaa, daaraha ugu wanaagsan. Haddana Ilahay muxuu kaa rabaa? Axsan camal baa Ilahay kaa rabaa, axsan ikhlaas baa Ilahay kaa rabaa, axsan diin baa Ilahay kaa rabaa, axsan fikir baa Ilahay kaa rabaa, axsan tarbiya Ilahay kaa rabaa, axsan simaac, dhegaysiga ugu wanaagsan ayuu Ilahay kaa rabaa, axsan ictikaaf buu Ilahay kaa rabaa. Yacni nolosha meesha ugu wanaagsan mar walbaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka ciyaarto oo aad ka marto. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahayga kolba ta wanaagsan ha dhahaan. Waquuluu linnaasi xusnaa, ta wanaagsan dadku u dhahba Ilahi subxaana wa tacaala, maadaama sidan adiga lagaa abuuray. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Sida Ilaahay nicamtiisa uu kugu bulugeeyey ee inay diintu korkaaga iyo kashaagaba ay ka muuqato, intee leg baa Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala jala wacala. Ya idfac bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Yacni walaalayaal, waa maxay? Maxaan ku keennay hadda aayadaha? Maxay noo geliyey? Ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay inaad wuxuu Ilaahay kugu nicmeeyey inaad garato. Bal hawadan aad iska cabayso u fiirso, biyahan. Waxaa la biyaha iyo hawadu waa arkhas mawjuud wa aghlaa mafquud weeye. Wax la haya waxa ugu raqiisan, wax la waayana waxa ugu qaalisan waa hawadii biyaha weeye. Soo saas maa? Ha, maanta haddaad doon biyaha haddaad doonto, halkaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala qasabadii ayaa kugu jirta, barkadihii baa Ilaahay biyo uu kuu geliyey, hawadii baa sidaas oo kaleeta ah. Subxaana Allah, walaqad karamnaa bani, siduu Ilahay inoo karaamay bal u fiirsa walaalayaal. Ha, nicamta Ilahay inaan garano. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii baan Ilaahay karaamayna baa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr, baddii iyo berrigiiba adiga ayuu Ilaahay kugu xambaaray subxaana wa tacaala. Baddii baad ka faa'iidaysanaysaa, barrigii baad ka faa'iidaysanaysaa, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawada uu kugu siinaya. Ya dabaq baad fuulaysaa, hawadii baa kugu soo gelaysa. Gurigaagii baad gelaysaa, hawadii baa kugu soo gelaysa. Gaadhi baad gelaysaa, hawadii baad ku cabbaysaa. Dayaarad baad raacaysaa, hawadii baa Ilahay uu kugu siinaya. Halkaasa meesha meel alla meeshaad gashaba hawadaasaa Ilaahay uu kugu siinaya. Waa nicamka Ilaahay, waa ictiraafa nicma. Hadduu qofku nicmada Ilaahay uu garto, Allaha muncimka ah inuu garto ayaa markaa u dhib yaraanaysa. Laakiin maanta dhibaatada jirta waa maxay? Risqigii waan garanaynaa, laakiin Allihii rasaaq ahaa baa laga mashquulay. Nicmadii waan garanaynaa, laakiin Allihii muncimka ah baa laga mashquulay. Walaalayaal, asbaab alxifaada, asbaabta wax ilaalisa waan dareemaynaa, laakiin Allihii xaafidka ahaa baa laga mashquulay. Saa darteed walaalayaal, ayaa waxaa la rabaa mar walbaba qofku nicamta Ilaahay inuu garto jalla wacala. Ictiraaf.